Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeennimo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinku akhrinaya anigoo Ansal Xuseen Qordheere iyo Xuseen Shiine.
Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka oo si gaara isha ugu haya shirka madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo hogaamiyeyaasha ka qaybgelaya uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey inay dad shacaba bulaacdo ku gureen Axaddii shalay oo dalkan looga dabaaldegayay maalinta geesiyaasha.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay shabakad samaysa dokumentiyo been abuur ah oo loo ekeysiiyey dokumentiyada ay bixiyaan xafiisyada dowladda.
Waxaan la soconaa dad badan inay ka shaqaystaan warqadaha noocaan ah, waana dembi aad u weyn. Cid kasta oo lagu helane waxaan marinaynaa abaalka ay lahayd.